Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya, caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo ku baaqay in la qaado isbaarada taalla inta udhexaysa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ilaa Beledweyne. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ansixiyey ilaa iyo dhowr sharci oo muhiim ah. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo kulamo ka wada magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Mareykanka oo ku adkeysanaya in ay dhaqan galayso islamarkaana gabagaba mareyso xabad joojinta marinka Gaza. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idin hayaa ee kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku bilowne, shacabka magaalada Beledweyne ayaa ku baaqay in la qaado isbaarooyinka yaala inta u dhexeysa gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhaqane Khaliif Cabdi ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa bilooyinkii ugu dambeysay waxa ay la daalaadacaysay xaalad amnitii ugu xumeyd, iyadoona hadda ay ugu darsameen isbaarooyin la dhigay magaalada bannaankeeda ah. Intuu dhexaysa magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud iyo sidoo kale magaalada Beledweyne ayaa waxaa la dhigay isbaarooyin tirabeel ah. Dadka isticmaala waddooyinka soo gala magaalada Beledweyne iyo kuwa ka baxa ayaa waxay la daalaadhacayaan dhac iyo sidoo kale isbaarooyin halkaasi loo dhigay. Gaadiidley fara badan ayaa halkaasi lagu dilay, welina kama aysan hadlin maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo ka cabanaya isbaarooyinka halkaasi la dhigay.
Isbaarayaasha waxaan jeclaa lahay in isbaarayaashaas dadweynaha magaalada Beledweyne inay mudaharaadaan oo nimankaas isbaarada joogo giddigoodba meesha laga soo qaado. Haddii intii war loo sheego ay diidaan, haddii warka ay qaadan waayeen, kabacdii wax allaala shacabka qoryahu haystaa, intii qoryaha la qaato maaragtay nimankaas meesha laga soo qaado oo nimankaas meesha laga burburiyo, meesha laga soo wadaa codsanaya. Nimankaas isbaarada caqabaday nagu hayaan, beledka caqabaday ku hayaan, baabuurka caqabaday ku hayaan, ummadda caqabaday ku hayaan. Marka ummaddaas waxaan ka codsaynaynaa magaalada Beledweyne nimankaas isbaarada dhigtay oo taakataakada u dhigtay in nimankaas maaragtay laga soo qaado meesha. Ciidamadan oo hadda ciidamada isku sheegaya magaaladan joogo oo dharka wata, ayagana kulley garabay ka haystaan, inay arrintaas in dib loo ogaan jeclaalani. Laamiga ama dowladda yani isbaaraan qaadna iyo walaxay ku hayaan dowladda. Dowladdana waxay hadda qaadday aninku ma joogna, aninku shacabaan nahay. Isbaaradii waa taagan tahay, caqabadaan haysato beledka irdihiisii oo dhan nin walbaba qorayuu dhigtay iyo oodow dhigtay. Marka dowladda federaalka waxaan ka cabsanaynaa inay nimankaas dadka isbaarada u dhigtay inay maaragtay yani ay isbaarada laga qaado meesha. Beledweyne waxaa laga qodboon inay yani dadkaas isbaarada laga qaadaan. Haddii ay isbaarada dowladda federaalka ka qaadi waysan, inaan qoryaha qaadano, nimankaas iska celino. Reer Beledweyne waxaan u baaqayaa insha Allahu inay maaragtay midnimada iyo walaalnimada iyo maaragtay yani in la ilaalisho ummadda Ilaahayna la iska badbaadsho ummadda maaragtay shacabka magaalada, qof kastana qof waxay ahaan ha ahaato, ummaddaas maaragtay yani in maaragtay nabadgelyo iyo wanaag lagu soo jeedo, qof kastoo islaan oo meesha marayo in la nabadgelsho.
Isbaarooyinka magaalada waxay noqdeen caqabad u soo korortay gobolka Hiiraan. Meel walba waxaa taalla isbaaro, Ceelgaal ilaa haddaan la ku diidin eeraboorka intaa dhexaysa waxaa taalla 11 isbaaro. Nin walba qorigiisuu qaatay, isbaaro dhigtay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa naga bixi karan lahaa isbaaradooyinkaas. Caqabad weyn ay u keeni karaan xagga raashinka oo qotoldaruurga oo aad u kaco. Caqabad weyn ay nagu hayaan isbaarada. Ilaahay subxaana wa tacaala naga baxshaan leeyahay. Waxyaaba qotoldaruurga waa qaalooban raashinka, bariiska, burka, sokorta.
Shay walba intii maaragtay laba jubaarkoodu marayaa. Marka dhibaatay nugu tahay hadda, marka caqabadaas marka Ilaahay subxaana wa tacaala si deg dega wax nooga qabto, Ilahay noo sahlaan leeyahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa isbaarooyinka waxba kaba qabanaysaba, waa macnaha waxba kuma taallo. Hadday wax ku taallo waa naga qaba laheed, dhibay nagu haysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wax naga qabta Allah noo keenaan leeyahay. Dowladdu maba naga qabanaysee, wax kaloo naga qabta Allah noo keenaan leeyahay.
Isbaarooyinkan oo dadku waxay ku haayaan dhibaato weyn ay ku haayaan dhinaca oo ganacsiga, raashiinkii iyo wixii dhammaan waa qaaliyoobeen, isku socodkii oo waddadana aaday u yaraatay. Waxaasna waxaa keenayo isbaarooyinkan tirada badan oo xaddaafka ah oo waddada dhooban. Magaaladiina maamul xooggan oo ka shaqeeya ma jira. Maamulkii oo magaalada joogayne waxba kama qaban kariyo, tabar uma hayo. Wax amni la yidhaha maba ka jiraanba Beledweyne. Marka dadka shacabka ay u furan tahay inay dadkaas ay nin walbaba dadow ka dhashay dadkiisa loo diro, waddada laga soo wado. Haddii intaas la waayana, in dadka shacabka ay baxaan, ay gacmahooda iskaga celiyaan mooye, wax hadda amnigo magaalada ka jira ma lahanbo. Mid bannaanka iyo mid gudahaaba, labadaba wax amnigo ka jira male magaalada. Dadka reer Beledweyne waxaa ugu baaqayaa dhammaantood inay garbaha isqabsadaan. Wiilashaas waddada ku jirana dadaa dhalay, dadayna la dhasheen, in laga soo bixiyo. Haddii laga soo bixi waayana, inay iska soo bixinaan ugu baaqaya.
Isbaarooyinkan uniga waa saa'id. Dadkii shacabka waa la iska layna, maciishadii waa hawadaasay gashay. Isbaaro ka taga, isbaaro tag, middaan markaad ka dhaqaaqdo ta kale tag. Gawaaridii way yaabeen, dadkii shacabka ahaydna way ku hoos baaba'een. Ninka gaariga wada ama ninka ganacsadaha ahoo raashinka soo raranaya, markii isbaaradii lacagtii wuxuu watay looga soo qaato, asiguna dadkii masaakiintaaba kusii dallacaya oo raashinkii baa lasii dul saaraya. Marka dhib saa'ida baan ku qabnaa haddaan nahay bulshada ama dadka shacabka hor Beledweyne. Haddaan nahay, dhib saa'idaan ku qabnaa isbaaradaas. Kii qori wata unbaa dhibaatada dadka ku haaya, dadkuna waa dad shacab oo iska masaakiina. Dadkana waxaan dhihi lahaa anigu inay inta hubkooda qaataan bay wax alle wax isbaaro jawaab ay la dagaalamaan. Bulshada reer Beledweyne waxaan ugu baaqayaa SLA magaaladii gudaheedii nagu dhibeenay, taleefanay dadka ka aruurinayaan oo meel lug la saare la waayey, in inta qoryo baabuur kastoo dhaqaaqa inuu intuu 20 wiiloo qoryo wadata qaato, wax alle wixii ka hor yimaadaba ay xabad madaxa uga jibiyaan.
Wallahi maamul oo ummaddii kala celiyo oo kala xalliya huna ma jiro. Dadkii shacabkaana hadda uma fududo inay qorya qaataan, iyagoo afti aysan ka dhiiban in qorya ay qaataan iska bixiyaanna uma fududo. Waxa maamulo hadda magaalada ka tirsan maba aragba gebigiisba. Magaaladan mid qore lama kala yaqaan, mid macawiisleeya iyo mid dowladda lama kala yaqaan, all tooti qoryaala la wada wataa. Marka waxaan leeyahay reer Beledweyne, waxaan leeyahay hadday maamul waayeen ayagoo iyo iswaayanayna ha iska dulqaadan nimanka hadda isbaarada dhigtay oo waddooyinka taagan, inay iska dulqaadaan ay qorya qaataan. Hadday war u dhiibaan, hadday war ka waayaan qorya qaadana waa iska dulqaadayaan. Walla waagii barya darawalaa lagu dilaa, dadlaa lagu dhibaateeyaa, waxbana kama soo kordhaan. Dad maciishadeena waa qaaliyowday, waa kacday. Dadku marka inay iska dulqorya qaataan, iska dulqaadaan dadkaas.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa meel mariyay ilaa iyo dhowr sharci oo muhiim u ah dalka. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa ka waramaya.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay ama warbaahinta u akhriyay muhiimadda shacabka Soomaaliyeed ee u leedahay xeerka maanta ay golaha ansixiyeen. Laba qodob oo kala ah arrinta la xiriirta doorashooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ayaa lagu ansixiyay fadhiga Golaha Wasiirada Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa warbaahinta u akhriyay muhiimadda ay leedahay sharciyadan cusub ee Golaha Wasiirada ay ansixiyeen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Golaha xukuumadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ee Khamiis walba oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu ansixiyey laba xeer oo mudnaan gaara u leh dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Labada xeer waxa ay kala yihiin xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda uu dalku yeelan doono. Labadan xeer ama sharci waxa ay hagi doonaan hanaanka doorashooyinka dalkeena Soomaaliya uu yeelan doono. Xeerka doorashooyinka qaranka ee maanta golahu uu ansixiyey waxaa ahmiyad weyn uu leeyahay dalka iyo dadka, sida aan horey u sheegay. Sababtuna waxay tahay maadaama taladii dib loogu celinayo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan hogaamiyaashii matali lahaa ummadda Soomaaliyeed. Marka xeerka doorashada waxa uu waddanka u jihaynayaa doorasho qof iyo cod ah oo dalka oo dhan ka dhici doonta. Waxa uu xaquuq siinayaa xeerka maanta golahu ansixiyey in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu u codeeyo cidda uu doonayo inay hogaamiso.
Kaasi oo runtii ah qodob dastuuri ah. Haddaba xeerarkan muhiimka ah ee doorashooyinka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee xukuumadda maanta ay ansixisay, waxaa dalkeennu ay ka gudbinayaan nidaamkii hore ee doorashooyinkii dadbanaa ee lagu soo caanamaalayay muddo dheer, waxaana loo guurayaa hanaanka doorashooyinka dadweynaha ee dimuqraadiga ah ee qof iyo cod, oo muwaadiniinta Soomaaliyeed awoodda siinaya inay iyagu wax doortaan, taasi oo runtii Soomaaliya ay ugu dambeysay muddo hadda laga joogo 55 sano. Marka waa maalin taariikhi ah oo golaha xukuumadda ee uu hogaamiyo Mudane Xamse Cabdi Barre ay si aqlabiyada u ansixiyeen labada xeer ee kale ah xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee dalkeen.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa kulamo ka wada magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa magaalada Jidda ee boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya waxa uu kulan uu kula qaatay ergada joogtada ah ee ururka IOC, kuwaas oo fadhigoodu uu yahay wadanka Sacuudi Carabiya. Ururka OIC ayaana sidoo kale waxaa xubinka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ergada ku matalaysa dowladda ayaana kulan gaara waxaa la qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka ayaana sidoo kale waxa uu wax uu ka weydiiyey arrimaha shaqada xafiiska iyo dadaalada kala duwan ee la xiriirto ay wadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaana waxa uu sheegay in ururkani uu muhiim u yahay Soomaaliya, islamarkaana sanado badan ee ku jirtay, kaasi oo markaasi ayna la xiriira dalalka ku bahoobay ururka IOC.
Marka koowaad waxaan rabnaa inaan u mahadceliyo Ambasador Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur, ambasadoorka ergada Soomaaliya u fadhida ururka iskaashiga Islaamka ee Jadda, caasimadda Jadda xaruntiisu tahay, iyo diblomaasiyiinta kale ee ka shaqeysa soo dhaweynta fiican ee halkan lagu sameeyey. Runtii waxaa muuqata ergadu shaqo aada u xoogan, 57 dowladood urur ay ku midoobeen oo ka mid ah marka Qaramada Midoobey laga reebo ururka labaad oo Soomaaliya xubin ka tahay ah, inay wakiil nooga tahay oo shaqooyinka ururadaas ka socda dowladahaas iyo ururkan guud ahaanba. Marka runtii shaqo baaxadle ayay hayaan, hadda soo bandhigeen xafiisyadan soo eegnay iyo shaqada taalla. Marka ergadan shaqo aan loo ogeyn ayay dalka u hayaan. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay halkaa ka sii wadaan. Dowladduna insha Allah iyo wasaaradda arrimaha dibadduna il gaar ah ayay ku eegi doontaa.
Qodobadii gudaha wararka ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn ayaa daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Xukuumadda Mareykanka ayaa ku adkeysanaysa inay meel gabagaba ah ay marayaan wadahadalada xabad joojinta ah ee Gaza, iyada oo ay jiraan cabsi laga qabo in ay Iiraan xulafadeeda ay qaadaan waa markaasi aargudasho ah oo ka dhan ah Israa'iil, kadib dilkii waa markaasi gudaha Tahraan loogu geystay hogaamiyihii garabka siyaasadda ee Ismaaciil Haniye Xamaas. Saraakiil Mareykan ah ayaa waxay carabka ku adkeeyeen fariinta madaxweyne Biden oo u diray salaaseedii ergada dhexdhexaadinta ee ku sugan Qatar, taasi oo ah in wadahadaladu ay haatan marayaan heerkii ugu dambeeyey, aynay tahay in hore loo sii qaado. Waxaa runtii aynu malaynaynaa in aynu ku jirno heerkii ugu dambeeyey ee qaadista iyo sidoo kale qaabqaabada heshiiska, sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Falanqayaasha ayaa waxay iyaguna qabaan in ay kala duwan yihiin islamarkaana rajada kasoo baxaysa xukuumadda Biden iyo sidoo kale xiisada kasii kordhaysa ee gobolada Bariga Dhexe, xilli ay Iiraan ay wacad ku martay inay ka aargudan doonto dilkii ka dhacay caasimada Tehraan ee Iiraan toddobaadkii hore oo lagu dilay hogaamiyihii garabka siyaasadda ee Xamaas. Dilkani ayaana la aaminsan yahay inay ka dambeysay Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ee Hiiraanweyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.